بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Maanta saan la socno waa maalin jumco ah, waa maalintii sayidka u ahayd ayaamaha, waa maalintiina la amray inaan kooxba meeshay masjidku leedahay isugu tagto, layswacdiyo, xumaanta iyo dhibaatada jirta layska reebo, wanaaggana laysfaro. Kadibna booskii afar rakacadood dumarka ee duhurka laga tukan lahaa in laba rakacadood oo salaada jumcaha markaa la tukado, nebigana lagu saliyo, ummadduna ay isu duceeyaan. Kadibna qof kasta muraadka uu leeyahay Ilaahay uu weydiista subxaana wa tacaala. Waayo waxaa ku jirta saacad lagu magacaabo saacatulijaaba, uusan jirin addoon Ilaahay wax weydiistaa khayr adduun iyo mid aakhiraba ilaa Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala. Waana la yareeyey xilliga ay tahay, waa xilli yar oo maalinta jumcaha ku qarsoon. Ma marka imaamku uu koro khatiibkuu khudbaynayaa, marka uu fadhiista labada khudbo inta u dhaxaysa miya, inta salaada jumcaha lagu jira miya, casirka wixii ka dambeeya miya, intaba waa la sheegaa. Marka maalinta jumcaha sida leylatulqadriga loo raadiyaa u fiican in loo raadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada wuxuu ku imtixaamay arrimooyin kala duwan, umuuraha fidnada ummadda u ah, taasoo wax badan dadka diintooda nusqaamisa, iimaankooda hoos u dhigta, taqwadooda daciifisa. Waxaa ka mid ah fitnatu nisaa, dumarka fidnadooda. Dumarka fidnadooda wax badan buu Qur'aanka ka hadlay, axaadiistana ay ka hadleen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa, horudhac iyo nambarka koowaad ayaa laga dhigay. Sababtu waxay tahay fidnada ay leeyihiin ee fidnada ka timaada ayaa akbar ah oo ka weyn fidnooyinka kale. Anigadaashay ugama tegin ragga fidno uga daran ugana dhib badan min annisaa'i, dumarka xaggooda buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wattaquu dunyaa wattaquu nnisaa, adduunkan kaga iska jira, adduunkan ka cabsada fidnadiisa. Fidnada adduunku waa fidno aad iyo aad u weyn, midda dumarkana iska jira buu dhahay ilaa subxaanahu wa tacaala. Waa la soconaa dhacdadii maalin dhowi dhacaysay, dumarkii reer TikTok ahaa iyo sida xalkoodu ahaa. Walaalayaal, inna fii dalika la cibratan liman yakhsha. Wallahi cibraa ku sugan. Geeridu waa xaq, laakiin qaabka loo dhimanayaa kala xanuun badan. Walaalayaal, qaabka geeridu ay kuugu imaanayso, ay geeridu kugu soo marayso, waa xaalad aad iyo aad u dhibaato badan. Nebigeenna wax badan buu dhihi jiray: allaahumma yaa muqalliba alquluub, Allaha quluubta gedgediya ee quluubta kala rogrogow, habbit qalbii calaa diinika, diintaada qalbigayga ku sug. Gabar xaasiskiisa ka mida ayaa waxay tidhi ducatan u badan ee Nebi Moxamed intuu ila joogo uu ku ducaysto waxaa ahayd inuu Ilaahay qalbigiisa diinta ku sugo subxaanahu wa tacaala. Xaalad dhib badan haddii munkarka uu macruuf noqdo, haddii macruufka uu munkar noqdo.
Ha sugina ilaa saacad qiyaamo maahana wax kale, maantaoo kale. Kayf qof asagoon diin u socon, asagoon xaq u socon, asagoo wanaag ku soconin, inta iska baxa, intuu iska dhaqaaqo sidii wax nafsaddan damaan lagu siiyey oo kale, waxaad doontaad iska samayso, xuduud Ilaahay aadan fiirinin, ku dhaqan diineed aadan fiirinin, wax xaq ah raac aadan ku soconin, wax xarqeed yaad u dhib badan. Walaa siyamaa haddii ay dumar yihiin ka warramo walaalayaal. Wax badan baan meeshaa ka sheegnay, Qur'aanka uu sheegay, axaadiista nebigu ay tilmaameen dumarka aad iyo aad diintooda in looga warqabo, walow war maqlid aysan jirin maanta, aysan waxba kaa maqlin, cabsi ilaah aysan jirin, sunno rasuul oo la raaca aysan jirin, haddana mar allaala marka munkarkuna la reebi waayo, macruufkuna lais amri waayo, nebiga dhibaato badan inay dhacaysu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa waxay ummad ku badbaado. Ummad dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiya alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Ummad dhan baa ka tegitaan ay ka tageen macruufka inay amri waayaan, munkarkana ay reebi waayaan, sabab u noqotay inuu Ilaahay halaaga subxaana wa tacaala. Ayla qole la yidhaahdaa Yuhuudda ka mid ah, xaadirat albaxri bay deganaayeen. Markaasaa la yidhi maalinta sabtiga ha ugaarsanina, iska daaya ugaarta. Id yacduuna fi sabt id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan. Malayga wuxuu imaanayaa maalinta sabtiga ah asagoo cadcad badda korkeeda muuqda, sa hadduu dhow qaban kara asoo shabaq loo dhigin. Waa imtixaan. Dhaafa maalinta sabtiga, ugaarsiga joojiya. Way joojiyeen. Shaydaan baa intuu u yimid wuxuu yidhi, war doqomaa tihiine, haddii laydinka reebay ugaarsiga maalinta sabtiga ah, shabaq dhigta, shabaq ku xira, jimcaha galabti iska sooxda, ha ka buuxsamo. Waa tab iyo xeeladan isticmaalaynaa. Waa qofku marka Ilaahay wuxuu ka reebo tab iyo xeelad uu u isticmaalo, waa ciqaab aad iyo aad u weyn. Sabtigii loo diiday imaanayaan, hal mar bay la soo baxayaan kalluunkii. Qoomkii dadka meesha degganaa waxay u qaybsameen labo. Qolo way ka reebeen oo waxay dhaheen, war waxaan iska daaya, Ilaahay waa noo diiday. Kuwii kalena waxay dhaheen, lima taciduuna qowman, maxaad u waaninaysaan qoom Ilaahay uu rabo inuu halaago oo mucadibhum cadaaba shadiid. Qaaluu macdira, cudurdaarasho, inay ka haraan oo ay cabsadaan baa la mudan yahay. Falamaa cataw can maa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Markay xadgudbeen oo ay diideen wixii laga reebay, ilaa wuxuu ku dhahay ahaada daayeero khasaaray oo markaa hoogay oo khasaaray. Taariikh qaar ba waxay tilmaantaa intii ugaarsatay ee intii ku raacday oo aan wacdin waa laysku daray. Yaa la badbaadiyey? Kuwii xumaanta reebay, kuwii yidhi dhaafa, waxaan ha samaynina. Walaalayaal, dadka muslimiinta ah, dadka iimaanka leh, waxaa lagu miisaalaa doon laba dabaq leh dad u qoryo tuurtay. Qolona hoos bay heleen, qolona kor bay heleen. Waa doon laba dabaq ah. Kuwa hoos ku jira markay rabaan inay badda ka waraabaanay biyo ka qaataan, waxay soo marayaan kuwa kore, wadaantoodii iyo waxay wateen bay biyaha badda ku qaadaan, hoos iyo jaranjarooda intay raacaan bay hoos aadayaan. Qoladii kore ayaa waxay dhaheen, war haddaan aan dhahay, qoladii hoose waxay dhaheen, war saaxiibyaalow ka warrama haddaanan dadka naga sareeya dhibin oo aan nasiibkeenna iyo doonta hoos intaan ka duleelino biyaha aan meesha ka qaadano. Waa la tashtay. Haddaanan dhibin man fawqana, dadka naga koreeya, Oo nasiibkeenna aan dilaacsano, doonta aan intaan dilaacinay biyaha meesha ay nooga soo gasho. Rasuulku wuxuu yidhi kuwii kore hadday ka aamusaan, kuwa hoose taladii iyo waxay ku tashteen, halakuu wa halakuu jamiica. Kuwana waa halaagsamayaan, kuwa hoosena way halaagsamayaan. Ilan doonta haddii la duleeliyo biya soo gelaya, biyaha haddii ay soo galaan doontii ay buuxsanto, doontu waa degaysaa, dhammaan baddaa lagu dhimanaya. Haakiin kuwa kore hadday gacanta ka qabtaanay dhahaan dhaafa walaalayaalo, hanagu duleelinina, baasha waa isla saarannahay, annagaa raalli ku ah dhibkiina, soo kora, biyaha badda ka qaata. Najow wanajow jamiican. Tusaalaha muxuu dhacayaa? Dadka kore waa culimadii, waa waalidkii, waa dadkii xaqa yaqiinay. Haddii dadka hoose doontan duleelinaynaa, macnaheedu waxay tahay doontu adduunkii kala waayo waa la isla wada joogaa. Hadday gacanta ka qabtaan ay dhahaan dhaafa, kuwii kore ee xaqa yaqiinay hadday hadlaan oy dhahaan aamus naga daaya dhibka, annagaa rabnaa. Dhibkana wax kale ma ahee, waa hadalka, waa wacdiga, waa waanada, marna la caayo. Ilan dumarka zamankan joogaa tii xijaab la'aan ee bannaanka maraysa Ilaahay ka cabsa ma dhihi kartid, waa ku goosanaysaa, waa kugu qaylinaysaa, way ku caynaysaa. Midda ugu fiican waa mahadsantahay oo beenay ku leedahay. Tan ugu wanaagsan oo aad ka nabad gasho, gadaal baa waxa kaaga sheegto. Maxaa xaqa marka laysugu kaalmayn la'yahay? Waxaan la samaynayo waan arkaynaa. Dumarkii maanta wax allaala waxay doonaan bay samaynayaan, wax dhiman ma jiro waan ciqaabka Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War ka cabsada fitno, imtixaan, cadaab aan ku dhicin qofka sameeyey keliya. Qofka xumaantan galay keliya ku dhici mayso, caamay noqonaysaa. Masaajidka midka ku jira ee Qur'aanka ku akhrisanaya ka sujuudsan waa ugu soo gelaysaa ciqaabka hadduu yimaado. Walaalayaal, laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, si gooni ma ugu dhacayso wallahi. Waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Ogaada inuu Ilaahay ciqaab adag yahay, ogaada Ilaahay inuu shadiid alciqaab yahay subxaana wa tacaala. Maanta ummaddii waa labo: mid fisqi samaynaya, macaasi ku jira, dembi la samaynaya, iyo mid u sacbinaya. Xataa kuwii ka aamusi lahaa waa maqan yihiin oon waxba aan samayn. Ka war haddii lagu dhiirigeliyo, ka warrama haddii loo sacbiyo, ka warrama haddii loo riyaaqo, ka warrama haddii ubax loo tuuro xumaantii la sameeyey, ka warrama haddii suul loo taago xumaantii la sameeyey. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Walaalayaal, Ilahi waa ciqaab adag yahay wallaahi. Intaa nala tusaayo, inta nalaga qarinaayo oo nala ka celinaayo oo nala ka saamaxayaa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Dhibaatada dhacaysa, mashaakilka imaanaya, wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Waxa la saamaxay, waxa la dhaafay, waxa nala ka cafiyey, waxaan nagu dhicin oo aan mutaysanay ayaa ka badan buu Ilah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayuu Ilaahay leeyahay fisqi ku bax, xumaan ku safar, Rabbi xus ma jiro, aayaad Ilaah la dhaqan gelinaya ma jiro, gabar baa tahay, gurigaaga fadhi buu ku dhahay Nebiga sala allahu calayh wasalam. Rabbigaagii baa ku yidhi oo ku amray markaad baxaysa bax adoo ku sugan aayaadka Ilaahay ku dhaqankooda subxaanahu wa tacaala. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Reer baadiyaalkii hore ee miyiga deganaa maa nahay bay kugu jawaabayaan maanta.
Kuwaasaa ku dhaamay, kuwaasaa kaa qiimo badan, kuwaasaa kaa sharaf badan, kuwaasaa aayaadka Ilaahay dhaqan gelinayay subxaana wa tacaala. Balse thaqaafa iyo horumar waxay dhalisay maanta waxaan aan u jeedna, walaalayaal, dib u dhac waa dadka maanta jooga. Khasaaro waxa ku sugan ummaddan, cafigeeda, wanaaggeeda horay buu u baxay, gadaasheedana xumaantii waxyaabihii kale ayaa ahaaday. Nin saxaabiya yaa nin kale oo markaa madaxtinimada islaamka haystay u soo galay, markaasuu yidhi: Ilaahay ka cabso, cadaaladna sameey, Rabbigaa ka baq. Madax waxaa u shar badan kuwa lagu magacaabo xutamada, kuwa burburiya, kuwa kibirka badan, kuwa dadka xaqdarada ku garaaca, kuwa cadaalad xumida ku socda ayaa u shar badane. War naga fadhiisa buu dhahay, buunshaa tahay oo buunshada Nebi Moxamed asxaabtiisa ka hartay. Ijlis, huthaalaa tahay. Buunsho waa badarka marka la garaaco waxyaabaha ka soo baxa. Ma kuwaasaa buunsho lahaa buu yidhi. Dad nadiif ah, dad hufan, dad khayr badan, dad awaamirta Ilaahay xoog u raaca, dad amarka Ilaahay ku socday ahaayeen. Haddii xuhaale iyo buunsho jirtana waa ayag wixii ka dambeeyey iyo dadka maanta jooga. Dadka maanta jooga, dumarka haddii qaawanaashihii la fiicnaatay ka warrama, haddii safar maxram la'aana ay la fiicnaatay 24 saac meeshay doonaan aadayaan ka warrama, Qur'aankii hadday heesihii ka jeclaadeen ka warrama, haddii badeeco raqiis ah oo mid kastaa sawirkeeda oo aan xijaab lahayn xataa TikTok uu saaran yahay, Facebooka uu saaran yahay, YouTube-ka uu saaran yahay. Kayf naxnu, walaalaya? Annaga iyo ciqaabka Ilaahay maxaa noo dhexeeya subxaana wa tacaala? Maxaase nooga dhiman in nala ciqaabo? Maxaase nooga dhiman in Rabbi noo caroodo subxaana wa tacaala? Waxba, walaalayaal. Adduunkan markuu Rabbi qalqay, waxaa la qalqay asagoo nadiif ah, waxaa la qalqay asagoo saafi ah, waxaa la qalqay asagoo fisqi iyo xumaan iyo fasaad uusan markaa ku sugnayn. Waana la keenay, waana lala dardaarmay: walaa tufsiduu fi lardi bacda hee islaaxiha. Allaa islaaxiyey, wanaajiyey, qurxiyey, qiimeeyey, ha halaynina nala dhahay. Fisqi ha ku halaynina, macaasi ha ku halaynina, zina ha ku halaynina, waxaan dhacayay dhibaatadii adduunka, mawjadii fitnada ka socota ha ku halaynina. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, wanaajinteeda kadib Allah islaaxiyey. Munaafiqiinta waxaa laga sheegaa haddii la yidhaahdo laa tufsiduu fi lardi, qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Waryaa islaax kaaga baahan adi? Arlada wanaaji laguma dhihin, Alla wanaajiyey, ha ka halaynin, ha ka xumaynin, ha ka wasaqaynin, ha ka fasahaadinin. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, islaaxeeda kadib, wanaajinteeda kadib, ha xumaynina. Idinka ku dhaqma sida ay tahay, ugu dhaqma, ku camalfala say tahay, ugu qaata amarka Alle subxaana wa tacaala. Waxyaabaha bidcada, abaatiisha, xumaanta, fasahaadka, dulmiga ka dhaafa, ka joojiya. Dumarow, si qaas Ilaahay uga cabsada. Bulsho waxaa laga fiiriyaa waa dumarka. Dumarkoodu hadday hagaagaanna way hagaagtaa inta badan, dumarkoodu hadday xumaadaanna inta badan way xumaataa. Adduunku waa macaan, adduunku waa cagaar doog ah, suu nabigu tilmaamay. Labadaba adduunkaa lagu kulmiyey, asagoo raba kayfa tacmaluun inuu eego, asagoo ogaa subxaana wa tacaala. Fattaquu dunyaa wattaquu nisaa. Adduunkana ka cabsada, fitnada ka cabsada. Reer Bani Israa'iil fitnatii u horeysay ku dhacday kaanat fi nisaa, walaalayaal, dumarkay uga timid. Qaara waxay samaysteen meelay jirkooda uga ganacsadaan maanta oo kale. Qaaraa waxay samaysteen shatiyaalo Dowladda inta loo tagaa warqad laga soo qaataa fasax ah, derbigu ugu dhegan yahay. Waxaase iiga cajiib badan oo iiga yaab badnaa dumar kooxoo is aruuriyey oo xaaladdaa intay samaysteen suuqii u kala kici waayo. Laa ilaaha ila Allah. Suuqii oo kala kici waayo, ninba ma imaanaya. Waa tashteena, waxay dhahen culimo aan raadsan qur-aan noogu akhriso. Ka warrama heerka maanta la marayo, shiikhyaal culimo tuftooda kacayso. Markii igu dambaysay waan maqlaayey intay heleen, ilaan dhihi maayan anagu meesha saasay noo tahay. Maxal ganacsi baa looga sheekeynaya, maxal ganacsi yaa naga fadhiya, aan wax u la'nahay, aan suuq u la'nahaye, waxa Ilaahay idin baray qeybkeeda noogu akriya. Waa la soo baxaa. Culimo maanta joogto gobol ka mid ah oo shilin ka maqan bis, shilinaa ka maqan, kama maqna wax kale. Inkastoo xaaladdaa haddii loo tilmaami lahaa aan xaqiiqsanahay inay diidi lahaayeen, haddana ganacsi baa looga sheekeeyey. Ilaahay ganacsiga iyo beeca noocaas iyo tijaarada noocaas Ilahay uma furo subxaana wa tacaala. Waa la yimid oo loogu akriya, ma aqaani u kala kacdaya in kale, Allahu aclam. Laakiin mar walba walaalayaal, fitnaa jirtaa, imtixaanaa jira, meel laysu soo joogana lama yaqaano. Xaaladdu hadday saa tahay, mar walba aad ha loo dadaalo, Ilaahayna ha laga baqo. Dumarka waalidna way dhaleen, kuwana way la dhasheen. Intaanan gadaal ka oynin aad ha loola hadlo, intaysan oohin ama kaag ah oo muruga aysan nagu dhicin, wixii loo sheegi kara ha loo sheego, ha qaataan ama ha diidaano. Inta qaadatana ajir waxay ku leeyihiin dadka la wacdinaya inay qaataan. Qofka wax sheegayan wuxuu ajir ku leeyahay inuu sheego, maaha in la qaatay in kale. Ha lagaa qaato ama ha lagaa diido, ajirkaaga waa leedaade. Laakiin qofka la wacdinayo wuxuu ajirku leeyahay hal mar, waa marka uu qaato. Marka qur'aanka waa la isku wacdiya, asagaa ugu fiican daacada Ilaahay iyo diinta wax la qaatana ayadaa ugu sarraysaa. Aad iyo aad aan u dadaalno, dhacdooyinka dhacana aan ku cibro qaadano, aan fiirino, waxaan kala baxna. Markay wax dhacaan maa sida xayawaankaa inaan samayno laba mar la qushuuci hal maalin, maalinta kalena meesheedii laga sii wado. Wallaahi khaflaa ku jirnaa, ilowshaan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa mataqaanaa dhohnaan, waxaan ku jirnaa khafla sii jeed ah. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii khaflatin mucriduun. Dumarow dadaala, Ilaahay ka cabsada, khayrka ku socda, anshax xumida iska daaya, safarkan ee dalxiiska ah aan qiimaha iyo faa'iido lahayn iska dhaafa. Ogaada inuu Ilaah yidhi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Khaatimadaa la fiiriyaa, waxaad ku khaatumaysanayso wax wanaagsan inay noqdaan ayaa aad iyo aad u fiican. Ilaahayna laga baryaa. Xaaladda haddii aan samaynay inaan najaxno aad bay u badan tahay. Intii dhimatay naxariis janna Allah siiyo, inta noolna Ilaah subxaana wa tacaala cizii cibaada Allah ku nooleeyo, inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado, inta dhibtoon dhibka Allah ka faydo, ummad diintooda u soo noqoto, ku dhaqanto, ku camal fashaa Ilaahay hanaga dhigo. Dumarkooday u hagaagsan yihiinay xijaabkii xishoodkii anshaxa ilaalinayaan Ilaahay hanaga dhigo subxaana wa tacaala. Meelahan baasee ummaddu ay ku dhibtoobeen oy 24-ka sac ka dhigteen guri khayraad inay ku jiraan oo kale, TikToka uu ugu horeeyo, kuwa kalena ay hoos imaanayaanna Ilaahay hanaga najiyey subxaana wa tacaala. Shartiisa Allah naga qabto. Waa la keenay kuwa khayr ku isticmaala Allah naga dhigo, kuwa khayraadkii xasanaadka dhex dabaashaa oo meelaha khayraadka dhex galay wax ka dhegaysta Allah naga dhigo. Ummad iska hilmaansan diinta Allii waxyiga Rabbi Ilaahay nagama dhigo subxaana wa tacaala. Dumarkeenna Allah noo wanaajiyo, cafi caafimaad Allah noo siiyo, xijaabkii xishoodka kuwa jecel Allah ka dhigo, ciribtooda sanay ciribtooda dambena Allah wanaajiyo. Dhammaanteen khaatimada Allah noo fiicneeyo, jumcadan jumco khayr badan Allah nooga dhigo, xasanaadkeena iyo wanaaggeena la siyaadiyo, Nebi Maxamedna aad ugu salliya Ilaahay ha naga dhiga subxaana wa tacaala. Rabbiga xaqa waxaan ka baryaynaa dhammaanteen saan masaajidkan Iyo jumcadan iyo khudbadan ugu kulannay, Ilaahay jannooyinkiisa naciime iyo firdowsa ee meelaha lamidka Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.